Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo safar kale maanta uga bilowday dalka Jabuuti, saacado yar kadib markii uu ka soo noqday Kenya, halkaasi uu heshiisa kula soo galay dhigiisa Kenya. Haddaba Soomaalida Nairobi sidee u arkaan heshiiska madaxda Kenya iyo Soomaaliya? Madaxweynaha Maraykanka uu shir kala qayb galay magaalada Jidda hogaamiyaasha Carabta ee Bariga Dhexe, isagoo u sheegay in Washington aysan cidlo kaga tegi doonin Carabta una gacan gelin doonin Ruushka iyo Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaaray waddanka Jabuuti, halkaasi uu wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu khudbad u jeedin doonaa baarlamaanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto waxa uu heshiis kula gaaray waddanka Kenya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ku heshiiyeen sidii layskaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo fududaynta fiisaha waddanka Kenya. Wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan uu ka soo diray magaalada Nairobi waxa uu ku eegayaa sida ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya u arkaan heshiiska labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyey Jimcihii ku tegay dalka Kenya ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la saxiixday heshiisyo kala duwan oo uu ka mid yahay mid dib loogu bilaabayo ganacsiga qaadka. Madaxweyneyaasha labada dal ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo bilaabo duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ee Nairobi iyo Muqdisho, islamarkaana dib loo bilaabo ganacsigii qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale in la fududeeyo qaar ka mid a xanibaadaha dhanka fiisaha iyo in dib loo furo xadka labada dal. Hogaamiyeyaasha ayaa isku raacay inay si wada jir ah ay ula shaqeeyaan hay-adaha gargaarka ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah si ay gacan uga geystaan yaraynta saameynta abaarta iyo isku xirka dadaalada la dagaalanka argagixisada gobolka. Labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan si wada jir ah oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab oo kumanaan rayida ku laysay 10kii sano ee lasoo dhaafay waddamadaasi. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya heshiiskii ay wada gaareen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya.
Magacay waa Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye oo ku nool dalka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Heshiiska markaan u soo daadego labada madaxweyne ee shalay, wuxuu ahaa heshiis muddo dheer la sugahayey. Waa heshiis la soo dhoweynhayo, bulshada Soomaaliyeed danaheeda ku fadhiya ku nool dalka Kenya. Waxaan dhihi karaa wuxuu ku fadhiyaa dan Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa heshiiskii shalay. Ma aha heshiis geli kara brobagandi iyo qof jeclaysi iyo waxaan isleeyahay nin kasta oo leadershipa oo mas-uul Soomaaliyeeda waa in ay hogaamiso danta ummadda Soomaaliyeed ay hogaamisaa.
Bismillah, magacayga waa Barre Cali. Sideeda horta waxaa laga maarmaan ah dowladda inay heshiis la gasho dowlad kale. Waa wax dastuuri ah oo adduunku ku kala socdo. Heshiiska shalay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay gaareen, runtii aniga uma arka wax hadda nuxur weyn uu soo kordhay inay hadda dowladda Soomaaliya usoo kordhay inay jirto. Muhiimadda iyo main reasonka laga lahay waa in qaadka la fasaxa, qaadkana waa la fasaxay. Isu socodka dadweynaha iyo ma garanaysaa Soomaaliya iyo Kenya caadi bay iska ahay. Dadka marka hore waa imaan jireen maalinka Soomaaliya waxaa ka imaada dhowr iyo toban diyaaradood, fiisaha si caadi ah loo heli jiray. Waxaan ognahay fiisaha dadka mukhalasiinta ee Soomaaliya jooga $300 inay ka qaataan dadka shacabka ah, wax ka yar isbuucna ay ku helaan. Qodobada shalay ku jirtay in Soomaaliya laga soo dhoofiyo kalluun oo Kenya la keena way ku jirtay. Uma arkayo waxaas hadda inay main reason sii tahay ama la keeni doono, uma arkayo. Waa un wax iska dhig oo maarta dadka Soomaaliyeed ha lagu qanciyo ay iska tahay.
Maxamed Ibraahim Cusmaan, ka soo jeeda magaalada Gaarisa oo haddana ku sugan magaalada Islii. Heshiiska shalay waxaa u arkaa madaxweynaha labada wadan heshiis aad u fiican, oo maadaama dad jira aan nahnay oo Soomaali badan ay ku nooshahay, marka in aan isgarabsano waddamaha xuduudaha noola furay aad u jeclaan lahay. Madaxweynaha labada wadan ka codsan lahayn oo la isdaba maro si kasta meel kasta shaqada loo kala aado.
Magacayga waa Mukhtaar Sheekh Xuseen oo jooga magaala madaxda Kenya, Nairobi.
Heshiiska shalay oo doorashada loo galay oo doorashada horteed la galay waa qalad, sababtoo ah Kenya doorashay ku jirtaa, doorashadan ay ku jirto 20 beriyaa u dhiman, 20-kan beri ka bacdi macnaha nin sharciyadiisa ay dhammaanayso in hadda heshiis cusub lala galo madaxweynaha aad ugu fududaaday, saasaan aaminsan aniga.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay hogaamiyaasha Carabta in Washington ay sii wadi doonto xiriirka dhow ee ay la leedahay Bariga Dhexe, islamarkaasina aanay ku wareejin doonin quwadaha kale ee caalamka. Isagoo ka qaybgalayay shir madaxeeda ka dhacay magaalada Jidda, madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi: iskama tegi doono oo ma samayn doono bannaan ay buuxiyaan Shiinaha, Ruushka ama Iiraan. Shirka Jidda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda golaha iskaashiga Khaliijka, Masar, Urdun iyo Ciraaq. Madaxweyne Biden ayaa safarkiisa Bariga Dhexe waxa uu ku raadinayay inuu madaxda kala hadlo qiimaha shidaalka dunida ee kacsan iyo weliba aragtidiisa doorka Washington ee mandiqada Bariga Dhexe. Jimcihii waxa uu la kulmay boqorka Sacuudiga Salmaan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, oo hay-adaha sirdoonka Maraykanka qiimeyn ay sameeyeen ay ku sheegeen inuu ansixiyey howlgalkii sanadkii 2018-kii lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in kulanka uu la yeeshay dhaxal sugaha uu ku soo qaaday kiiska Khashoggi, isagoo uga digay weeraro mustaqbalka dhaca oo ka dhan ah mucaaradka. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa shir guddoominayay furitaanka shir madaxeedka maanta ka dhacay Jidda, kaasoo uusan ka qayb gelin Boqor Salmaan. Amiir Maxamed waxa uu beeniyey inuu wax door ah ku lahaa dilka Khashoggi, kaas oo lagu jarjaray gudaha qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul, isagoo aan la helin maydkiisa. Hadalkiisa uu shirka maanta ka jeediyey Biden waxa uu u sheegay hogaamiyaasha Carabta ee shirka ka soo qayb galay in mustaqbalka ay guulaysan doonaan wadamada sida buuxda u soo bandhiga awoodda dadkooda, iyadoo muwaadiniintu ay su'aalo weydiin karaan amaba ay dhaleecayn karaan hogaamiyaasha iyagoo aan ka cabsanaynin in laga argusto. Duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine waxa uu daaha ka rogay kala duwanaansho u dhexeeya Washington iyo xulufada Bariga Dhexe ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wadamada qaniga ee Khaliijka oo martigeliya ciidamada Maraykanka si weyna u taageerayay Washington muddo tobannaan sano ah ayaa si gaara uga gaabsaday in ay xilligan taageeraan dadaalka uu Biden ku doonayo inuu ku go'doomiyo waddanka Ruushka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey Gaza iyagoo ka jawaabayay gantaalo laga soo tuuray dhulka Falastiin. Duqeyntan ayaa timid saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka duulay Israa'iil una gudbay Sacuudi Carabiya. Muuqaal ay faafiyeen militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu soo bandhigay gantaalo lagu garaacay laba xarumood oo Israa'iil sheegtay inay leeyihiin Xamaas. Mid ka mid a bartilmaameedyada ayaa ahaa warshad dhulka hoostiisa ah oo gantaalaha lagu sameeyo, sida ay ciidamada Israa'iil sheegeen. Goobjoogayaal ku sugan Gaza ayaa ku tilmaamay labada goobood in ay yihiin xeryo tababar oo Xamaas ay leedahay. Wax dhaawac ah oo gantaaluhu ay geysteen lama soo sheegin. Xamaas ayaa cambaaraysay booqashadii Biden. Afhayeenka kooxda Xamaas Fawzi Barhum ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in duqeynta ay ka turjumayso taageerada Maraykanka iyo dhiirigelinta ay Israa'iil u heshay inay sii wado gardarrada iyo dembiyada ka dhanka ah Falastiin. Ugu dambeyntiina, Faransiiska iyo Spain ayaa waxaa ku faafaya dabka ka holcaya dhulka kaymaha, waxaana shaqaalaha dabdamisku ay ku dadaalayaan sidii ay dabkaasi u bakhtiin lahaayeen. Dabka ka holcaya kaymaha koonfur galbeed ee Faransiiska ayaa ku fiday in ka badan 10,000 oo hektaar, iyadoo in ka badan 12,000 oo qofna la daadgureeyey. Dhinaca Spain, 23,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey magaalooyin ku dhowdhow gobolka Malaga kadib markii ololka dabku uu soo gaaray deegaanada ay dadku degan yihiin. Qiiqa ka soo baxaya dabka ka holcaya kaymaha Spain ayaa laga arkayaa meelo aad u fog, waxaana qiiqaasi uu qarbuday dalxiisayaal fara badan oo ku raaxaysanayay xeebaha dhulkaasi ku yaala. Shaqaalaha dabdamiska oo isticmaalaya diyaarado ayaa la tacaalaya sidii ay u damin lahaayeen dabka, iyadoo koonfurta Yurub uu kulaylkuna meeshii ugu sarraysay marayo.
Machadka caafimaadka ee jaamacadda Carlos ee magaalada Madrid ayaa sheegay in 360 qof ay u dhinteen arrimo caafimaad oo la xiriira kulaylka intii u dhexaysay 10-kii ilaa iyo 15-kii bishan Luulyo. 123 ka mid ahna waxa ay dhinteen Khamiistii oo keliya. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay ee dhinaca ciyaaraha, goor dhoweyd kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay shaacisay inay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiskaasi oo labada kooxood ay ku heshiiyeen in ciyaaryahan Robert Lewandowski uu wareego kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lewandowski ayaa waxa uu ahaa lafdhabarkii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, isagoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich u dhaliyey 50 gool. Waxa uuna xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda u saftay 46 kulan oo keliya. Ciyaaryahankan ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa in dhoweyd baa la hadal hayay ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona Juan Laporta ayaa in dhoweydba u xusul duubayay soo xerogelinta ciyaaryahankii labadii sano ee lasoo dhaafay ahaa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich intii uu la joogay waxa uu u saftay 374 kulan, isagoo u dhaliyey 344 gool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rumaysan ciyaaryahan Lewandowski inuu kooxda wax badan ku soo kordhin doono, islamarkaasina magacii ay ku lahayd kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo maalmihii dhowaa hoos u dhacay kooxdu mar kale dib u soo ceshan doonto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dhinaca kale waxa ay shaacisay in ciyaaryahan Serge Gnabry ay la gashay heshiis dheer uu kooxda kusii nagaan doono. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuleysatay soo xerogelinta ciyaaryahan Kalidou Koulibaly, xidiga reer Senegal dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ahaa lafdhabarka ay ku duuleysay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ciyaaryahan Koulibaly oo in dhoweydba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay daydayeysay ay haatan kooxdu gacanta ku soo dhigtay. Ciyaaryahankan reer Senegal ayaa waxaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay rajeynayaan inuu u buuxin doono booskii uu baneeyey ciyaaryahan Rudiger oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Koulibaly ayay taageerayaashu rajeynayaan in uu difaacooda adkayn doono, islamarkaasina uu kooxda siin doono fursadda in ay si wanaagsan ugu loolanto horyaalka waddanka Ingiriiska. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco koobka qaramada Yurub ee hablahana, waxaa xulka qaranka Ingiriisku ay ku durduriyeen xulka qaranka ee waqooyiga Ireland oo ay 5 gool iyo waxba kaga badiyeen, waxaana sidaasi gabdhaha Ingiriisku ay ku xaqiijiyeen soo bixitaanka ciyaaraha quarterfinalka oo saddexdii kulan oo xulka qaranka Ingiriisku ay yeesheen saddexdiiba waa ay badiyeen, iyagoo weliba goolal aad u fara badan ku guulaystay. Guushan Ingiriisku uu gaaray ayaa waxaa taageerayaasha xulkoodu ay rajaynayaan in ay ku guulaysan karaan koobka qaramada Yurub oo Ingiriisku uu martigelinayo. Norway ayaa iyadana laga adkaaday oo Austria ay si xun u dharbaxday, waxaana lagaga guulaystay 1 gool iyo waxba, iyadoo taasi ay keentay in xulka qaranka ee Norway ooba ka mid ahaa wadamada sida weyn lagu yaqaano dhinaca ciyaaraha hablaha uu ka huleelay halkaasi, islamarkaasina uu ka mid noqday wadamada boorsooyinkooda ka qaadanaya wadanka Ingiriiska. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono beritoole haddii Eebbe idmo, waa Mascadiya dhammaanba bahda qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.